Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa markaa nimcooyinka faraha badan loo ina siiyey. Ilahay waxaynu weydiisanaa markaa inuu roob inoo shubo, inaga jebiyo abaarta iyo biyo la'aanta. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa markaa dhibaatooyinkii mushkiladaha dalka ka dhacay oo ka mid yihiin markaa masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, in Ilaahay intii wax ku noqotay ee maalkoodii ku weyday inuu cawad khayr qabo ugu bedelo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda dunida ku nool oo dhan waxaan runtii ka codsan ayaguna inay dee taakuleeyaan dadka suuqa wax ku yeeloobay. Bishii barakaysnada sadaqada la bixin jiray waa lagu jiraa, gaar ahaan dadka muslimka ah iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba si gaar ah aan arrintaa runtii jeclaan lahaa aan ugu adkeeyo. Dad gaala ah, dad ajnabi ah, dad aan Somaliland aqooni ama weligood ba arag baa markaa dhaqaalada ku bixinaya. Qofka muwaadinka ah iyo qofka kale Soomaaliga ah iyo qofka kale runtii muslimka ah waajib gaara ka saaran inuu dadka taakuleeyo. Intaa marka laga gudbo, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharaftaana ka soo qayb gashay ee munaasibadan xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirka hore ee xilka kula kala wareegayaan soo ajiibay, hadday yihiin xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha guurtida, guddoomiyeyaasha gobollada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta kale runtii aadka u faraha badan leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb gashaan xafladdan, aad soo qurxisaan xafladdan quruxda badan leh ee bilicda leh. Waxaa ka shaqeeyay markaa shaqaalihii wasaaradda oo runtii iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, inay dadaalkaas sameeyeen, hoolkii naga qurxiyeen, madasha inoo bileen. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena cusub, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Labada wasiir waa isku magac weeyaan, marka labadaba waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Marka halkaa lafteeda xikmad baa ku jirta. Markaa wasaaradda inay dee siday ku socotay oo duulaysa ku socon doonto bay muujinaysaa. Wasiirka hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed baa ka tegey, wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed baa yimi, xawaarihii ku socotay bay kusoo dhaaqaysaa. Marka aad iyo aad baan wasiir kusoo dhaweynaa. Wasaaraddan runtii waa wasaarad ballaaran, wasaarad qiimo leh, wasaarad qaranka ugu fadhida markaa muhiimad gaara weyn. Waxaa runtii aada wasiiru noqon doontaa inaad hagto siyaasadda guud ee qaranka ee lagu hagayo markaa gaadiidka dalka si guud, markaa gaadiidka hadduu yahay gaadiidka dhulka, hadduu yahay ka cirka iyo hadduu yahay ka badda. Innaga dalkeena weli gaadiid cirka oo dalka dhexdiisa iskaga gooshaa ma jiro. Gaadiidkeena badda laftiisu looma isticmaalo transport ahaan, looma isticmaalo, keliya kalluumaysi iyo waxyaalo kale emergency loo isticmaalaa. Laakiin gaadiidka ugu badan ee dadkeenu isticmaalana waa ka dhulka. Maalin kasta ugu yaraan dalkeena waxa safra markaa 30,000 oo qof ayaa gaari raaco dhulka mara. Arrintaas runtii dadku aada uma dareensana. Marka wasaaraddu aada u qaynaysa liisankaa la qaato, gaariga badqabkiisa la hubiyo, waddooyinka ha la hagaajiyo, waxaa marka laga hadlayo culayska jira waxa weeyaan intaasoo kun oo naf ayaa maalin kasta waddadii markaa marayso gaari saaran. Haddii gaarigu cilad ku yimaado ama haddii darawalku aanu lahayn khibraddii lagu talagalay ama hadduu xawaaro sare ku socdo, wuxuu halligayaa markaa intaasoo qof oo kale halligaya. Qiimaha nafta biniaadamku leedana wanu garanaynaa oo waxaa ugu qaalisan weeyaan dunidana ku noolay markaa nafta biniaadamku, weliba markay muslim tahay ba kasii qaalisantay. Waxaan u baahnay markaa qofka Somaliland jooga ama muwaadin ahaada ama ajnabi ahaadee halkan jooga ee ku safraya markaa gaadhi ee dhulka maraya inuu isagoo nabdoon uu gaadho meeshuu doonayo. Hadduu markaa ganacsi u socdo iyo hadduu dalxiis u socdo iyo hadduu si kale u socdo, markii meeshii loogu talagalay inuu gaadho. Waxaa inoo jira markaa xeer la idhahdo xeer number 56 2013-kii la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyeen, oo si faahfaahsan uga hadlaya markaa wadamarista iyo nabadgelyada waddooyinka iyo waxaasoo dhan markaa aad faahfaahinaya. Xeerkaas markaa iminka waa mudduu soo jiray, uu 10 jirsanayaa. Waxaanu qorsheynaa markaa xeerka inaan dib eegna annagoo golaha wakiilada runtii la kaashan doona. Nasiib wanaagdee wasiirkan cusubna waa golaha wakiiladu markaa inooga yimi, waa wasiir ay golaha saaxiib yihiin.
Markaa golona duuduub ku ansixin doonaan baan rajeynaa insha Allah markaynu xeerka u geyno. Waxaa kaloo jira iminkaan diyaareen ayadana siyaasaddii gaadiidka qaranka oo dalkeenu National Transportation Policy mu lahayn. Xeerkaas baa runtii wax badan lagu dhaqayay. Siyaasaddu markaa waxay naga anfici doontaa wax badan oo hiigsiga iyo halka loo socday horumarinta gaadiidka inaynu si fiican u fahanno una hirgelino. Saad imika la socotaan, dalkeenu runtii awal dee dekedeena Berberi waxay u shaqayn jirtay qura Somaliland muwaadiniinteeda. Iminka Africa oo dhan bay u shaqaynaysaa, maadaama dekedii la maalgeliyey, la casriyeeyey, waddadii Berbera Corridor ay la dhisay oo dhammaanayso. Mustaqbalka halka loo socdaana waxa weeyaan in jidkii tareenkana la sameeyo. Marka Somaliland runtii rajo fiican baa jirta in waddooyinkii la casriyeynayo, in la hiigsanayo in tareen la gaadho, iyo in dhowaan aynu gaari doono marka inaynu gobolladana markaa diyaarada markaa iskaga goshno oo dadkeena markaa dalxiis iyo markaa ganacsigu markaa kor u kaco. Aad iyo aad baa wasiirka mar labaad soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa in adinkuna dhammaantiin ugu ducaysaan oo bil Ramadaan inuu Ilaahay xilka ku asturo, oo wasiir waayo araga ka soo shaqeeyey markaa golaha wakiilada iyo institutiono kala duwan, khibrad iyo markaa waayo aragnimadiisa runtii wasaaradda wax badan kusoo kordhin doono. Wasiir, soo dhowow. Wasiirkeena hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash oo iminkana ah markaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee Waaberi, isagiyo xisbigiisa horta iyo ururkiisa waana ducaynay. Wasiir kartila, anigu 6 bilood baan kasoo wada shaqeynay, dhinacna waan ixtiraamaa dee abtiyu yahay, inkastoo la wasiirba abti yihiin, laakiin isaga intaan wasiirka odhan abti baan ku odhan jiray. Wasiir runtii daacada qaranka, anigu intaan la soo shaqeynayay malaa sideed wasiir baan marayaa wasiirada wasaaradahan la soo shaqeeyey. Kartidiisa iyo runtii professionalismkiisa iyo daacadnimadiisa runtii ee aad iyo aad ii cajabisay buu ahaa. Waxaan u rajeynayaa markaa qaranka hamigiisu dee uu sarreeyaa inuu Ilaahay u rumeeyo halkuu hiigsanayo oo ah inuu qarankana hogaamiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan la rajeynayaa runtii wasaaraddan iyo shaqaalaheedu runtii wasiirka cusub ee Cabdirasaaq waa shaqaalo karti leh, shaqaalo khibrad iyo magaranaysa aqoon iyo farsamo leh, adigu inaad hogaamin kusoo kordhin doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama bil Ramadaanna tahay, hadallada waynu soo kookoobi doonaa. Xildhibaanada xubno ka mid ah la siin doonaa maadaama aan la wada siin karin. Wasiirada iyo martisharafta kale la siin doonaa. Mikrofoonku iska elbadiyo ninkan Samadoonna waa iska waa tabliiqi, marka eedda waa la qaataa markay mikrofoonka tahay. Aad iyo aad baan ugu raaligelinaa dadka qaar haddii laga tago, micneheedu ma aha waa laga tegey, laakiin inagoo Ramadaanta iyo bisha ixtiraameynaa iyo martisharafta aad iyo aad baan ugu adkeynaya waqtigan in la ilaaliyo. Dadkana runtii aynu runtii ay soo koobaan, iyaguna ay sharfaan martisharafta ay sharfaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.